Nolosheedan buu Rabbigu imtixaan ku daray. Sidaan isu doojiniyo sidaan isu dabar jarnaa Alluhu dayayaa. Intaa dadkuu isku eegayaa, dunteennuu eegayaa, dushuu naga eegayaa, dusheennuu eegayaa, dabeecadda teenna iyo sidaan isu doorinuu u duur xulayaa. Intaa xanuunkuna daas ma yaal, dukaan iyo suuq ma yaal, qof doortoo soo gatiyo, qof daynsaday oo rabiyo, qof dooqu jantoo tabiyo, qof doortay ma uusan jiro. Allaha deeq kaaga dhigay daryeel iyo caafimaad ayaa dadka qaar dhibkiyo docdooda walaac ku furay. Dadkeenna xanuunsadaa daryeel bay naga rabaan, dabiib bay naga rabaan, in loo dubnaxay rabaan, la daaweystay rabaan. Dadkeenna xanuunsadaa dux iyo nafaqay rabaan, dugsiyo wehel bay rabaan, dadaal badan bay rabaan, dareen naxariis watiyo duciyo waxtar bay rabaan. Dadkeenna xanuunsadaa degaan nabaday rabaan, dulqaad badan bay rabaan, dad soo booqday rabaan, dan loo qumiyey rabaan, dan loo qumiyey rabaan. Dadkeenna xanuunsadaa in loo dooday rabaan. Dardaaranka aan xidhee, Rabbowna damaanad qaad, dhaliisha dusheenna taal dadkaygu ha fiirsadee, daboolka Rabbow ka qaad. Sidaan u dabayshaniyo sidaanaan uba danayn, sidaan u dabaabsaniyo sidaanaan uba ducayn, sidaanu u daalnay iyo sidaanaan uba degayn, sidaanu u duugmaniyo sidaanaan uba danayn, dadkaygu ha fiirsadee, daboolka Rabbow ka qaad. Dariiqaagii saxnaa, jidkii darajada lahaa, Allow nagu soo duwo, Allow nagu soo dabaal, dalkaygana soo hodmee, dadkaygana soo hadee, danteennana noo hormee, hibiya guul noogu deeq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan doonaynaa inaanu ka warbixinno qoyskan dhibaataysan oo aniga qoyskayagii. Halkan waxaa ku arkaysaan waa family dhan oo xanuunsanaya. Waxaa halkan jooga hooyo, laba habloodana waa noo silsiladaysan, qaar aanan weli hubin caafimaadkooda ka yaryar inay aanan weli waxaan ku caddayna aanan garanayn. Waxaa jira qaar fara badan oo noo adeer ah oo fara badan oo iyaguna xanuunsanaya oo muddo dheer xanuunsanayey. Mid walba meel walba qaar baa ku tabaalaysan. Wax ururiya oo u sameeya meel lagu daweeyo oo lagu caafimaadiyo ayay u baahan yihiin. Aniguna runtii ma kari karo qaar silsiladaysan, qaar meelaha yaacaya, qaar meelaha ay ku cunaya, kolba qaar Xamar lagaga soo qaylinayo, waxba inaan ururiyo ma kari karo keligii. Marka waxaan doonaynaa imika hablahani in badan bay yaacayeen oo ay meelaha yaacayeen, darxumoonayeen, meel walba laga soo qabtay. Qof aan dadkan soo qaban ma jiro. Waxa weeyaan waxaanu door bidnay markaanu awood kala weynay inaanu silsilad ku xidhno, aanu xijino uun ale wixii waana cawro waa la kufsanaya, wax walba way ku dhacayaan. Silsiladdii waxay sababtay in ay curyaamaan qaar ka mid a. Iminka inantan oo kale way curyaanti saanu islahayn u xijiya. Runtii silsiladin xal maaha. Imika qof miyir qaba haddii silsilad lagu xidho, waalida markaas ugu horreysa. Xal maaha, laakiin dan bay noqotay. Runtii waxaanu doonaynaa cid kasta oo fariintani ay gaadho in dadkaa loo gurmado oo waxna lagala qabto caafimaadkooda. Weliba halkan waxa weeyaan waa qarfo, waa miyi, waa kaliil, dad xoolo ceshanaya maaha, waa dadkaa silsiladaysan. Waxaan doonayaa inaan geeyo meelaha waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee lagu daweyn karo. Hargeysa jagaa laga siiyey. Marka halkaa inaan geeyaan doonaya, nafaqadii iyo dawadii iyo cilaajkii wixii oo yaalan. Waxaan doonaya inaan gurigooda cilaaj ku dhex furno. Runtii rajo wanaagsanna waan ka qabaa in si wanaagsan looga qayb qaato. Marka dadkana waa sagaal qof. Waxaan doonaynaa dadka inaan u gurmano. Aniguna runtii diyaar baanu ahay in aan dadkayagaa ku samro oo aan si alaali si kasta wax loogu qaban karo aan u dadaalo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Laqad kaana fii qisasin cibratun liulil albaab." Qisaska iyo magaranaysa dhacdooyinka dadka waxay u yihiin wax ku qaadasho iyo cibro, laakiin waxay u yihiin baa Ilaahay yidhi liulil albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Marka runtii dad badan oo caqli u saaxiiba danaynaya baa jira. Waxaan idin farayaa in Ilaahay dhibta noocan oo kale iyo wixii kaleba idinka badbaadiyo dadkan gurmada. Waxaanaanu taargetkuna wuxuu yahay inaan halkaa geyno, gurigooda cilaash ku dhex furno, u dhisno, ku daweyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa arkaynaa runtii waa qoys dhan, ama aan idhaahdo waa family dhan oo waxa weeyaan runtii tabaalaysan wey. Waxay u baahan yihiin runtii dadkaasi, waxay u baahan yihiin kaalmo.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wax kaalmeeya. Bini aadamkuna waxay isu qaban karaan ama ay isu qaban karayaan runtii dee waa xaq bay isugu leeyihiin. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa family dhan oo runtii waxa weeyaan runtii Ilaahay subxaanahu watacaala uu dee cudurkaa waxa weeyaan ku saliday. Sidaa arkaysaan iminka waxa weeyaan halkan waxaa dee inta joogta waa arkaysaan, dumarku waa waxa weeyaan saddex, waa laba hablood oo silsiladaysan iyo hooyadood. Waxa weeyaan runtii inamo iyaga laftooda xanuunsanayaa la jooga. Sidaa iminka waxa weeyaan runtii inankan qoyska ka tirsan ee iga horreeya uu sheegay, waxa weeyaan runtii Oodweynena qaar kale ayaa jooga runtii oo iyaga laftoodu dhowr ah oo iyaga laftoodu runtii tabaalaysan oo xanuunka la jooga. Meelo kala duwan oo dalka ah runtii qaar xanuunka ula kala faafay oo runtii waxa weeyaan xanuunkuna waa dhibirka oo waxa weeyaan xanuunku xanuun kale maaha, waa dad waxa weeyaan runtii dhibirka ah oo waxa weeyaan dee waa waalan wey, waa waali wey. Waxa Ilaahay laga magan gala subxaanahu watacaala. Dadkaas waxay u baahan yihiin guud ahaan wax soo ururiya, isu keena meeshii la isugu keeni lahaa. Sidaa inanku inoo sheegay runtii dhulkii waa la diyaariyey. Waxaana loo jeedaa runtii ugu muhiimsan halkan hadda ay ku nool yihiin qaybtan lagu hayaa waa qayb, waa meel miyi ah oo qarfo ah. Waxaa la doonayaa in markaa halka dee dhakhtarka ku dhow ee magaalooyinka runtii in lagu dhoweeyo. Dadka kale kala maqan ee filiqsan ee runtii dee waalida iyaga laftoodu dhulka la kala marayana lasoo ururiyo. Waa qoyskaa tabaaloobay runtii wax weeyaan wax laga naxo, aad iyo aad wax looga naxaa weeye runtii. Dee cid kasta oo runtii gacan ka geysan karta kaalmeyntooda gacan ka geysan karta, dee wax weyn miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaraya subxaanahu watacaala. Runtii waxaan isleeyahay qofka dee iimaanku ku jiro ama dareenka runtii diineed ku jiro ama dareenka naxariiseed ku jiro, xaaladda qoyskani ku sugan yahay markuu arko runtii waa xaalad qiirale wey, aad iyo aad runtii looga qiiroodo. Runtii Ilaahay baa caafimaadka haynu, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu u weydiinaynaa caafimaad, Allah baynu u weydiinaynaa subxaanahu watacaala caafimaadka bixiya. Dadka addoomuhuna wixii ay isku kaalmeyn karaan in dadka wax weyn lagu soo gargaaro lagu soo kaalmeeyo ayaan runtii wax weeyaan baaq u diraynaa. Cid kastoo wax weeyaan fariintaasi gaadho, waxa weeyaan wixii loo haya waa loo hayaa, wixii runtii ka dhimanna waxa weeyaan runtii iyadana waxa weeyaan lagu soo kaalmeeyo, lagu soo caawiyo. Waxaa intaaba dheer oo kasii daran haddii iminka wax weeyaan runtii sida qorshaysan meel loo dhiso oo lagu xareeyo, daaweyntoodii iyo masaariiftoodii iyo gacan ku-hayntoodii iyo ilaalintoodii iyo maydhoodii iyo qorshahoodii iyo waxoodiina waxa weeyaan hawl kaloo iyaduna wax weeyaan taagan oo iyaduna joogta ah. Runtii waxa weeyaan dee cid kasta oo ka qayb qaadan karaysa ama wax ka geysan karaysa, runtii waxa weeyaan Ilaahay baa subxaanahu watacaala ka abaalmarin doona. Maalin maanta aan ahayn oo runtii la baahan yahay ayaa Ilaahay ku abaalmarin doona subxaanahu watacaala. Wayuطcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadka iyo tilmaamaha mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay inay dadka waxaweye runtii baahan marka lasoo ururiyo, dadka baahan inay waxweeyaan waxay ku tari karayaan ay ku tarayaan, odhanayaanna waxaan wax ugu taraynaa anu caawinaynaa liwajhi illaah, Ilaahay wejigiis, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxa weeyaan anagu abaalmarin idinka dooni mayno, laakiin Ilaahay baanu ka rabnaa weeyaan macnaheedu. Taasaan runtii waxa weeyaan runtii ugu baaqayaa cid kasta oo dareen waxa weeyaan naxariiseed iyo dareen diineed ku jirto oo waxa weeyaan fariintaasi ay gaadho. Waa family dhan oo waxa weeyaan runtii waxa weeyaan runtii isdhalay, kuwii isdhalay iyo kuwii la faamiliga ahay ahayn lahaa reerka. Waxaa la odhan karaa maanta wax la taaban kara inankaasa ka caafimaad qaba, inankiina waa kaa isla gaari waayey, lug iyo laan buu isla la'yahay. Makii ma waxa weeyaan kuwa dhulka kala yaacayuu isla baadi doonaa, mise kuwan xidhxidhan buu ilaaliyaa, mise masaariiftoodii buu raadiyaa? Runtii waxa weeyaan inankiina dhibaata haysato, isaga laftiisa naxariis u baahan oo isaga laftiisa in la dejiyo u baahan. Sida awgeed waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala cid kasta oo waxa weeyaan runtii dadkaa kaalmo iyo caawimo waxa weeyaan runtii ka soo geysata, Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka in Ilaahay u saaro, in Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeyaan u laban laabo. Taasaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu watacaala. Annaguna waxa weeyaan runtii wixii aanu u qaban karno waxa weeyaan runtii ama inaanu wax weyn ummadda u bandhignaa ama annagu aanu u qaban karno, diyaar baanu nahay, waanu u taagannahay. Dhakhaatiirtiina runtii waa joogaan, dhakhtarkii maxaan ku idhahdaye gobolka isaguna waa nala joogaa.
Insha Allahu tacaala bal kelmadiisa ayuu odhan doonaa. Waanu ka warhayaa dadkan buka iyo dadka iminka inaga maqan iyo kuwan joogaba warkoodu hayaa. Bal isaguna insha Allah warbixintiisa ayaynu dhegeysan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta dadkani dee waa dadkaa sidaa looga warbixiyey, warkaa laydi siiyey oo sidaa looga warbixiyey weeyaan. Runtii intaanu annagu garanayno horta ilaa sagaal qof waan garanaynaa oo mid ka baxay. Faarax soo ma ahayn? Faarax horta waa ka baxay. Intii aan joognay dhulkan aan ka shaqaynayna horta ilaa dhowr iyo toban qof ayaan garanayna oo isku faamiligaas oo reerkaasuuna. Intii annagu aanu intan joognay kolley annagunbay nagu soo qaylinayeen oo dee xagga caafimaad ahaan annagunbaa kolba wixii aan u qabanaynay annagunbaa u qabanaynay uun. Waana dad kuwaanoo saa la sheegay waa kuwaas silsiladaysan weeyaan. Waana dhimirko, waa dad dee maskaxdaa weeye. Waxaa kaloo ka dadka haddii meelun lagu xidho oo qofka dee meelun ku xidhnaado uun oo xaaladiisa caafimaad ahaan iyo nadaafadiisa iyo nidaamkeeda la daryeeli waayo, xanuuno badan baa ku dhici kara. Waxay u baahan yahin dadkan in wax la qabto. Runtii annaga shaqadeeda waa dad ka shaqadeeda way ka wen yihin. Yani waa dadkii loo samayn lahaa meelaan isbitaallada, waa dadkii loogu talagalay in lagu xanaaneeyo, lagu daweeyo oo wax loogu qabto weeyaan. Waa family dhan weeyaan, dhowr iyo toban qof weeyaan inta la sheegayo. Hadda anuu sagaal baan ka garanayna oo marba dawadooda iyo nidaamkooda iyo waxna dhinteen waxna noolyihin iminka. Markaa dadkan waxay u baahan yihiin in wax loo qabto, caafimaadkooda la daryeelo, la qaado, meel lagu ururiyo, la habeeyo. Meeshan iminkaanu joognaa waxa weeye waa district, waa Oodweyne district weeyaan. Weliba waa xaafad yaroo tuulo yaroo Balcara la yidhaha weeye. Weliba tuulada kuma nooleyne, meel miyiya bay ku noolaanayeen, ku xidhnaayeen. Hadda waanu soo ururinayoo waxaanu ku nidhi waar bal meel dee lagu soo gaari karo oo dawadooda iyo bal maalmaha aanu ugu iman karnaa la keeno. Hadda tul Balcaraalaa la keenay. Meeshaan joogna waa Balcaraale, tuulo yaroo Balcaraala weeye. Markaasaa darteed waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah iyo dowladdaba, waxaan ka codsanaynaa war dadkan bal sidii wax loo tari kari lahaa. Waan aragnaa dad badan runtii, dadkeennu way dadaalaan oo dadkeennu waynu isu naxariisanaa oo intaa waxaan video ka daawanaa ama idaacadaha ka maqlaynaa dad badan oo dhibaataysan oo dhibaatadii lala wadaagay waa aragnay. Waxaan leenahay kuwanna aan la wadaagno, dhibaatay ku jiraan dhibaatadooda aan la wadaagno, bal meel sidii waxaan ugu qaban lahayn aan iskaashanno oo wada jir inagoo ah aan wax wada qabsanno.
Waa sidaa horeba laydinku sheegay, faamiguna waa faami wada xanuunsanaya. Faamiga anigu ka mid baan ahay, carruurta eedadood baan ahay. Markaa reerkana waa reer wada dhibaataysan, inankooda iyo inantooda iyo odaygooda iyo islaantoodaba. Waana dee wax Ilaahay u keenay. Waxaa Ilaahay u keenay halkaa ugu xeraysan yihiin wax ka taakuleeya oo wax la qabta oo dee dhibaatada ay qabaan la qaybsada ayaa loo baahan yahay. Muslimiintu meel kastay kala joogaan waxaan baaq u diraynaa inay reerkaa tabaalaysan ee meel kasta kala jooga inay wax la qabtaan oo hawshaa la qaybsadaan iyo dhibaatada ay qabtaan, hadday dawo tahay iyo hadday nadaafad tahay iyo hadday beyd tahayba lagu hayo oo la isugu soo ururiyo oo dadweyne wax la qabto oo lagu daweeyo. Masaariifta iyo nadaafadda dee adigu tacab weyn bay u baahan yihiin. Meel kastay joogaan dadka islaamka waxaanu baaq ugu diranaynaa inay reerka iyagaa dhibaataystaan wax lala soo qabto oo meel la geeyo biyo leh oo dawo leh oo caafimaad leh oo laga qaado qarfadan maanta aynu joogno. Ka xoolaha haystaana waxba kuma haysto, ka ka liita ee maanta dee tacabsan ee silsilad ku xidhan kaba sii daran. Marka dadka islaamka waxaanu leenahay inay reerkaas tabaalaystan tabaalada nalala qaybsado oo dadka islaamka wax nala qabtaa.
Annagu waxaan nahay odayaasha Balle Caraale. Dadkan warbixintoodii haraa la isugu warramay. Nin yidhiba wuu yidhi, waynu wada arkaynaa, waa dadkaa dhibaataysan, way silsiladaysan yihiin, waqti waa u dhan yihiin, halkay joogaanna waynu aragnaa, waa abaar, caafimaadna Oodweynaa ugu dhow. Markay xanuunsadaan dhakhtarka 24 saacad waan la hadlaynaa, waanu u diraa, wuu yimaado, wuu soo gaadha. Isaga dhibbaa socodkaa dheer iyo maalin walba qayladeeda ka haysta, iyana kuma daryeela oo dee waa dadkaa bilaa caafimaadka ah ee xanuunsanaya. Labadaa dhibood buu jira. Halkaa iminka ay fadhiyaan dhulka waynu arkaynaa, sabadu waa abaar, roob goor ugu dambeysay, dee bishii dayda ugu dambeysay, intaa caddayslaan iyo hiliblaan iyo caanalaan bay ku joogaan. Halkaana dhibaato labaad baa ka haysta.
Haddii dee la helo, waxaa uga wacan dhul magaalo ah oo caafimaadkii lagu dhoweeyo, oo biyihii lagu dhoweeyo, oo caddayskii lagu dhoweeyo, taasaa uga wacantan ay joogaan maanta. Waxaanu leenahay dadkaa ciddii wax u qaban karaysa ha u gurmato ee islaama waxa loo qabto. Dhibaatadooda waa la arkaa, dee in laga gargaaraa ayaa ciddii wax tari karaysa wacan waa wax xasanaad, kuwana waa waxtar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dunida nolosheedan buu Rabbigu imtixaan ku daray, sidaan isu doojiniyo sidaan isu dabar jarnaa Alluhu dayayaa intaa. Dadkuu isku eegayaa, dunteennuu eegayaa, dushuu naga eegayaa, dusheennuu eegayaa, dabeecadda teenna iyo sidaan isu doorinuu u door xulayaa intaa. Xanuunkuna daas ma yaal, dukaan iyo suuq ma yaal, qof doortoo soo gatiyo, qof daynsaday oo rabiyo, qof dooqu jantoo tabiyo, qof doortay ma uusan jiro. Allaha deeq kaaga dhigay daryeel iyo caafimaad ayaa dadka qaar dhibkiyo docdooda walaac ku furay. Dadkeenna xanuunsadaa daryeel bay naga rabaan, dabiib bay naga rabaan, in loo dubnaxay rabaan, la daaweystay rabaan. Dadkeenna xanuunsadaa dux iyo nafaqay rabaan, dugsiyo wehel bay rabaan, dadaal badan bay rabaan, dareen naxariis watiyo duciyo waxtar bay rabaan. Dadkeenna xanuunsadaa degaan nabaday rabaan, dulqaad badan bay rabaan, dad soo booqday rabaan, dan loo qumiyey rabaan, dan loo qumiyey rabaan. Dadkeenna xanuunsadaa in loo dooday rabaan. Dardaanaka aan xidhee, Rabbowna damaanad qaad, dhaliisha dusheenna taal dadkaygu ha fiirsadee, daboolka Rabbow ka qaad. Sidaan u dabayshaniyo sidaanaan uba danayn, sidaan u dabaabsaniyo sidaanaan uba ducayn, sidaanu u daalnay iyo sidaanaan uba degayn, sidaanu u duugmaniyo sidaanaan uba danayn, dadkaygu ha fiirsadee, daboolka Rabbow ka qaad. Dariiqaagii saxnaa, jidkii darajada lahaa, Allow nagu soo duwo, Allow nagu soo dabaal, dalkaygana soo hodmee, dadkaygana soo hadee, danteennana noo hormee, hibiya guul noogu deeq.